Soo waxaad garatay maaha.
Warood baa idin salaamay raggiina meesha jooga dhanba dhammaantiin. Fikirka la iskuma nacam, laakiin waa la
Haye, horta i
Waayahay, buur yar gal, waa kaa
doodi karaa, waa la doodi
dhegeyso laba daqiiqo.
qaadnay, soo dhawow.
karaa.
Haye haye, soco sidaaba.
Laba daqiiqo, 2 daqiiqo i dhegeyso. Waar inay noolaadaanba dadkii loo diiday oo ay maxay ganacsigoogu madax bannaanaadaan.
Haye.
Muxuu ahaa jidka Looyacado Baanka Afrika lacagta bixiyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waddada ha la soo leexiyo, fardaha la mariyo, Hargeysa la mariyo, xaqa cashuurta ha ku soo leexato. Waxaasi dee wax caqliga galaya maaha dee, oo dadku markay Looyacado ka imanayaan Hargeysa sii dhex marano, Boorama saasoo dhex marano, cashuurta xaggaa ha u noqoto. Wasiiro la siiyo iska dhaafee, jidadkiibaaba loo diidayba laga hor joogay in maxay ahayd in loo dhiso.
Xalku muxuu dhaqayaa sidaamu? Xalka maxaad u aragtaa adigu?
Waar xalku laba mid unbuu noqonayaa.
Bal iminka kuma fahminba. Haye.
Inuu federaal Somaliland la yidhaahdo, gobol walbo iskiis ku maamulo, oo Hargeysiyo Burciyo igna ay maamul goboleed samaystaan, Booramana ay maamul goboleed samaysato. Haddii ay noqon weydana haddii ay meesha lix wasiir qaataan, aniguna lix wasiir aan qaadano, dadka kale Somaliland ku jirana lix wasiir la siiyo, labadaa mid unbuu noqonayaa. Soo waxaad garatay maaha iminkana waan ka baxay.
Waayahay. Waaye sidaama halkan ii joog, halkan ii joog. Tiger nin la yidhaahaa soo galay oo weliba nimanka mujaahidiinta ah ee fog fog ee Isaaqa ku dhinta magaciisa. Tiger oo niman Samaroona halkan saaran, doodanna way adag tahay maanta. Laba un baa nooloo kala dooraya bay haddaan Samaroon nahay. Laba maaha, min tinitayn waaxid minhum in aan la kala go'o oo aanu anagu Soolba wataa Khaatima State ku biirno, annaguna aanu Awdal State ku biirno oonu Soomaali weyn ka mid noqono. Iyo laba, hadday Isaaqan Burco ilaa iyo Gabiley nalali ay doonayaan inaanu kala qaybsano, in lix wasiir hadday qaataan aan lix wasiir qaadano, haddii baarlamanku ay qaataan 10 aan 10 qaadano, oo divide by two wax loo qaybsado. Yacni waan kaa badanahay iyo waa majority iyo waan gariiraa SNM baan hayo, oo diyaaradda Hargeysa xataa laga rogo Isaaq baalay tuulooyinkooda dhigtaan. Halkaasay raggani marayaan. Samaroon Sool way gooday. Samaroon bal hadda adigu taygaroon baraha bulshadana aad baan kuugu arkay adoo ka hadlaya, dadka caan caandhalahaygaad ku jirtaa. Sidee aad Samaroon maanta maxaynu u afgaran karnaa?
Wani arrin aad u leh ismaad iyada haysaa isma lahayn ba dee plan B baa jirtay, isma lahayn. Waxaan moodayay fikraddii fogeyd ee Awdal State waa go'aynaa ilow iyo ilow odhan jirtay. Safalo aad baa kuu salaamay, ragga kale waa salaamaya. Horta wanaagsantahay inaa check and balance la sameeyo oo ragga inta miiska la isugu yimaado wax la qaybsado. Anuu aad baan taa u jeclahay. Waad ogtay maanta America waa 50 gobol. Gobolada qaar ayaa waxaa ka soo baxa afar xildhibaan oo keliya, qaarna dhowr iyo 50 baa ka imaada. Si caalamiya markaan u eegno adduunka oo dhan, meel kasta populationka ku nool, number of population baa wax lagu qaybsataa. Maanta laba gobol bay leeyihiin. Gobolada kale la hadhay oo imika maxay tahay goboladii dawada ogtahay Somaliland markaa caadi loo eego waa lix gobol oo keliya. Gobollo yaroo kale oo la magacaabay weli way jiraan. Oo se imika Gabiil oo kale dee gobol caadi rasmiya ma aha, oo maxay tahay imika haddaad Ood Weyne oo kale iyo dee marka gobollada xataa waaweyn dee la sheegayo magaraysa saami qaybsi loo sameynayo, waa lixdaa gobol baa horta marka hore ku base garaysantay. Marka number of populationkii hal gobol ayaa beesha sharafta leh ee maxay tahay Samaroon ay degtaa. Halkoodaa gobol, gobol kasta waxaa la siiyey xildhibaano ka soo baxa. Bal hadda u fiirso qabiil.
Awdal iyo Salal miyaanay lahayn?
May, Awdal iyo waa Awdal sida waan kuu sheegaya. Kuwa kale marka xagga baarlamaanka la eegayo maxay tahay lambarka lagu qaato, xataa dad Awdal iyo Sel siiso dee goboladii kale oo dhan baa ka badan, 12 gobol bay noqonayaan. Haddii gobollada kale maxay tahay la isku wada daro iyo gobollada dhiman gobol bay ku yeelanayaan.
Waaye tiigarow, waaye tiigarow, dadka su'aalaan weydiiyaa. Sug, su'aalaan ku weydiiyo. Dadka su'aal baan ka dhex weydiiyaa. Samaroon Dhulbahanta wuxuu ifka ugu neceb yahay Ingiriis baana siiyey, waana waxay dalkoodii nagaga soo saareen. Iminka Samaroonna ifka waxay ugu neceb yihiin kow, iminkaba waan kuusii sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenkaad leedihin iyo 8 sannadood baad soo haysateen. Horta labadaa midna aan ugu sheekayn. Mar saddexaad waxaan kuu sheegayaa, dadkan maanta maba marin siin kartidba, sheekadii baa dib u soo bilaabaysaa inaad tidhahdo minority iyo majority iyo intaasaad leedihin. Waxaa howla imane Sool way go'daye.
Minority majority maaha.
Adoo nin Isaaqa ah, sideed Awdal u badbaadin kartaa inay naga sii mid ahaa aynu ahaadaan? Xataa maaha inaynu wax wada qaybsanno nimanka reer Awdal ee Samaroon inagoo Isaaqa, sideed uga dhaadhicin kartaa? Xaqiiqdu wataa ilaa adigu markaad halkan dhigato Somaliland iyo jamhuuriyaddaada, ilaa wax walba adaa boobay.
Qodob baa kaa hoos baxay, Suldaano, inaan kuu sheego samafal ah. Waxayna ugu neceb yihiin baad leedahay qodobka saddexaad. Maxamed Cali iyo Lixli iyo Xamsi iyo inaad uga sheekayso qolooyinkan Samaroon.
May, udaa, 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 waan ku siinaya adigana. Udaa, haye, ku soco Taygarow. Sidee doonaysaa nimankaa ku soo celin kartaa? Sool waad weyday, nimankan waa kuwan ku hor fadhiya, sidee ku soo celin kartaa?
Horta samafalow, waxaa hadlay horta nimankan horta huuhaaya intan waxaa shalay tola hadlay ninkoodii ugu sarreeyey. Waa inaad dhegeystaan malanaya khudbadii Daahir uu maxay tahay sii daayey.
Awrkiraal bay u yaqaanaan, awrkiraal anaa la dhan jooga, waa kan cid ka soo qayb gashay ma jiro.
Horta samafalow, Ii yara kaadi.
Anaa lagu casuumay dee xafladda oo joogay dee Cid ka soo qayb gashay anaa ahaan jiray, waan maqlaya anigu dee dadkii meesha joogaan ha waxaa ka sheekeyna horgal baa loo yaqaanaaye. Samaroon way tashatay, brofesorkoodina waa kan cadhaysanay, ururka dhan lahaa halkaa jooga maanta, ugaasyadoodii way cadhaysiyin. Dadkan ma inaynu cagaha ka dhunkanaabaa? Sool baynu weyne waynu soo dhaweynaa, mise waxaad leedahay slave bay noo ahaayeene, adeer weyne amarka qaataan oo waxaynu sinay qaataan?
Slave maaha, slave maaha. Muxuu ahaayey, waana rag maxay tahay dalkeena loo taa waan ogahay. Waa rag cudud leh, hadday dagaalamaan dagaalami kara, hadday wax diidaan diidi kara. Ma stabtii uu Daahir sheegay baan ayaan halkan ka sheegaya ayaa maalintii ugu adkayd ee Somaliland aanay awoodanba lahayn, awood caskariya iyo awood dowladeed midna aanay lahayn, ayaa horta reer Boorame iyo reer Awdal ay doorteen inay Somaliland ka mid noqdaan. Dabal u fiirso, maantana halkii ugu sarreysay ayay ka soo gaadhay madaxweynihii ugu horreeyey ilaa iyo tii
Dee iminka dadkan miyaad ka cadhaysiinaysaa? Waanu kuu sheegnay, waxan way ka xanaaqaan baan ku idhi. Nimankan miyaad ugu daraysaa?
Maya, waan soo noqonaya, waan soo noqonaya, sugde, waan soo noqonaya, waxaan ku soo noqonaya
32 sannadood, 28 sannadood baad 8 sano oo weliba geeri u keentay uu meesha ku qabtay oo nin ka dhintaye, laba sideed iyo dhowr iyo labaatan sannadood baad adoo Isaaqa haysatay. Garxaaji afar wasiir, Habar Awal afar wasiir, Habar Jecle afar wasiir, meel walba adaa qaatay. War nimankan saynu ku soo qabanaa weeye su-aashan kuu soo saaray meeshu. Bal xalkeen ama dhan nimankan innagaa gumaysanaa.
Waa good question. Waa good question. Yaar, waa good question. Xagga xildhibaanada horta waxay ku beesgaraysantahay gobollo, taa waa loogi. Xaggan ay noqotay wasiirada, anigu waan qabaa in beesha wax ka maqan yihiin. Dadka qaar baan qabin, laakiin anugu waxaan qabaa, aan halkan ka qirayaa, inay kuraas badani ka maqan tahay, hadday noqoto wasiiro ama dhiijiyo ama maxay tahay ku-xigeeno, wasiiro ku-xigeeno. Taasna waxa weeyaan dee inay maxay tahay inay meelaha intay tagaan dee ay kasoo hanjamaan calamo buluuga qaataan maahee. Siyaasadda dalka qayb bay ka yihiin inay nimanka baarlamanka u jooga iyo nimanka siyaasiyiinta ugu jira iyo nimankooda odayaasha iyo maxay tahay salaadiintu intay shiraan shirbeeleed idhaahdaan: "Waar adeerayaal, dee wixii aynu wada lahayn ama hala wada yeesho ama hala kala yeesho." Xaq bay u leeyihiin inay miiska garaacaan, ay idhaahdaan: "War wixii dee waxaasaa noo soo baxay oo wasiiradii dee beel qoomiyad dhan baanu nahay oo maxay tahay idila mid ah oo maxay tahay."
Yay markaa la hadlaan? Yay la hadlaan? Ma Isaaq bay tuugayaan xilliga wixii ka dambeeya?
Waxay la hadlayaan. Waxay la hadlay waxay la hadlayaan Dhegeyso, aan kuu sheega, dhegeyso, way hadli karaan.
Isaaq nolol ma ogola dee dadka.
Xalku wuxuu dhaamaa dagaalka xarbigaa buu dhaamaa. Niman baa u jooga maxay tahay baarlamanka, maxay kusoo baxaan? Foodkooday kusoo baxaan, codkooda fartay ugu yeedhi karaan. Haddii hal maalin oo keliya mudaharadu inay ka dhigaan meesha, mid kale ay samayn karaan. Culimo awduuntooda oona Cali Jawaab maxay tahay uu ka mid yahay, salaadiinta inta joogta meeshan, waxgaradka, ganacsatada iyo maxay tahay dadka dhalinyarta ee maxay tahay caqliga fayoole wax bartay, intay soo yimaadaan miiska ha u garaacaan.
Sacaadadiin oo muurgal, Sacaadadiin oo muurgal waayo. Taygarow, Taygarow, Tiger, sug, sug. Sacaadadiin anaa ku siinaya, anaa ku siinaya, qolkaa inaga waalin, anaa ku aan ku siiyo, aan ku siiyo Sacaadadiinow iyo suga wardayna istajiya.
Jilib adiga Soconayo Habar Jeclaa soo goysee.
Walaal idin kaadi, kaadi Sacaadadiinow, iyarkaadi Sacaadadiinow. Mar kale aan kugu celiyo Tiger su-aasheeda u dambaysa. Professor Samatar oo urur haystay oo la yidhi iminka Habar Jeclaa goysay xaaladda dalka, inta saddexdii hay-adood ee dalka ugu sarreeyey meel la iska dhigay, Muuse iska dhigay iyo Isaaqu ay yidhaahdeen hay-adda amniga ugu sarreysa, hay-adda golaha guurtida iyo baarlamaanka, saddexdaa midna may tashan. Reer Habar Jeclaa ayaa halkaas soo booday oo laabta garaaco oo yidhi: "Adeer, meeshan ma naqaano xisbiyadan lasoo sharxay iyo kan Samaroone xayraankii cararaya Professor Samatare, waa in saddexdaa nin ee labana Garxaj siin, midna Habar Awal yahay, uuna mar kale loogu celiyaa madaxtooyada."
Kuwan kalena safka soo galaan. Brofesor, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye 15-kaa xisbi qaran, Taygarow, ilaahaaga markaad ka baqato iyo kuwa xukuma macaynanta ku daro, nin la cilmiya Professor Samatar oo ilaa Barack Obama wuxuu dhigo jaamacadaha adduunka ugu waaweyn wax ka dhiga, nin la cilmiya ma ku jiraa Professor Samatar ee wadaysaaqa?
Horta ninkan aamusiyo waa ku jawaab
Wuxuu yidhi habar jecla soo geysay midda labaad profeseerkii ugu cilmiga badnaa
Dee Sacaadadiin oo madaamusi, maxaa ku dhacay Sacaadadiin?
Ha.
Ninka Sacaadadiin maxaa ku dhacay?
Ha.
Waa Sacaadadiin dee Yar aamu, yar aamu, anaa ku siinaya mayge.
Ha. Iidaade waan ku dhegeysanayay suldaanay, hadalka iga gelin.
Dee maraanaa ku siinaya isagu mayge, ninkaa su-aashaan weydiiyaa ka jawaabay.
Maya dee tiriiba kana weydiin lahaa suldaanay.
Yar
Maya, anaa kaaga baxayo, waaban ku siinaya, markuu hadlaad ku xigaysaa oo adaa u jawaabaya. Sug Taygarow, 14-ka 15-ka xisbi qaran ee Isaaqa ah ee maca inantu ku jirto, aan kugu celiyo, ee inantu maca ku jirto, 15-ka nin ee maca Muuse ku jiro, ninkaas Samaroon ee mutacalinka ah ee jaamacadaha adduunka ugu waaweyn wax ka dhigay, Barack Obama wax baray, nin la cilmiya maleena inteenaasi intaasoo Isaaq nin la cilmiya ma haysa?
Horta nin la cilmiga Maya, inaadeer waa PhD holder, waa run ninka Ibrahim halkaa kusoo qoray, waana nin maxay tahay jaamacado dhan oo maxay tahay ii kaadi.
Waa off. Marxaba, ii kaadi haddaba. Su-aashaan dhex geliyo, maxaa u diiday? Maxaa u diiday xisbigiisa in maanta koonto loogu xidho oo saddexdan xisbiya Isaaq un mar walba laleeyahay un saddex xisbi qaran oo Isaaqii meesha waddanka ha haystaan? Maxaa diiday, maadaama aan gobolka Awdal lixda gobolba ka wada heli karayn, maxaa diiday in lagu maamuuso la yidhaahdo labada xisbiye kale Isaaq oo ku tartamo, ninkaa Samaroon kaaha loo xidho? Waa haddaynu nabad iyo wanaag iyo Somaliland inay jirto ay, maxaa taa diiday?
Horta niyow, waxaa kootada la yidhahdo dalkeenu ma ogolo, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Haddii koota la xidhayo, berdhowto waxaa jirtay dumarka oo had iyo jeer dhaqan iyo lagu reebo, inkastay dalka ugu badan yihiin, haddana dhaqan baa lagu reebaa. Dabeetana madaxweytooyada iyo baarlamanka dhan walba way tihiin. Waxaa la yidhi shan kursi ilaa lix kursi kootaha lagu qabto, waa laga diiday. Waayo kootadu maaha, waxa weeyaan waa wax baalmarsan weeyaan dee shuruucdii aynu qaadanay iyo
Dimuqraadiga maaha ninkan ninkii wax kula lahaa wax kaa dhigay buu ahaaye eed wax ku noqotee Eed aad kula heshiisay inaad lix wasiir haddaad qaadato lix wasiir siisee, goormaad adigu imaan la'aanta la soo baxdood wadankii wada qaadatay haddaad isaaqto?
May. Inkaadi samafalow, iimaan lama soo bixine. Waxaa keliya tan meesha yaalla waxa weeyaan ee maanta laysku hayaa waa doorashadii oo sidii qaabkii loo doonayay loo bedelay. Waxaana la qaatay tii kartoonka lagu soo riday ee markii hore dowladdu dadafaysay ee ahayd mar hal la wada gado laba doorasho. Qaabka iminka dadka qaar ay moodayaan in saddex xusbiyo keliya xataa ay gelayaan doorashadii u dhici mayso. Waa mar baa la wada baratamayaa, saddexda soo baxaana ay gelayaan. Waa tii la caddeeyey, baarlamanku waa caddeeyey.
Saddexdaba soo Isaaq maaha markaa, saddexdayada Isaaqun baa gelaya.
May, saddex maaha, saddex maaha, saddex quri iminka geli maayaan. Arrinkii waa la caddeeyey, arrintii waa la caddeeyey. Waa doorasho ninkii saddexda u sarreeya unbaa ayaa u baratamaya, ayaa saasaa loo kala noqonaya. Waa hal doorasho la gelaya.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Sacaadadiinoo, bal soo dhawow, ninkani waa Isaaqa aadka u fog, maxaa kuu baxay?
Hal mid baa saxaya taana soo bixin. Xilligii ay ugu xumayd yarsu Sacadinow waa kaa baxaya yarsu Sacadinow.
Walaal ka dhaadhac ka dhaadhac badan baa ku dhegeystay. Ay walaal.
Xilligii ay ugu xumayd hadday tala noqoto oo la yidhaahdo waxay odayaashan talinayeen maanta dastuur la dhigan, xilligay ugu darnayd nimankii talinayay ee weliba taladooda la qaatay waxay ahayd beesha Samaroon ee weliba salaadiintooda, ama dagaalkii soo kala dhex galay maxay tahay Isaaqa iyo arrimahaasoo dhanba. Marka arrinkan waa arrin soo jireen ahaa in adeer in layska tanaasulo oo la qaato markay wareerto talada odayaasha. Dee baarlaman baanu wixii maray iyo shuruuc buu marayoo dee rag baa ka doodayoo dee qaab maxay tahay waxaa loo soo saaray, allahuma salli calaa Maxamed, dee sharciyeysan ma loo saaray.
Samafalow, samafalow, aan Tiger ka dabagale.
Iida, iida walaal, walaal, iida walaal, iida.
Maya, maya, Sacaadadiin baa le, Sacaadadiin baa le, Sacaadadiin.
Kala daaya, ama sharciga qaata ama qabyaalada qaata.
Maya.
Ama sharci hala qaato ama qabyaalad hala qaato.
Sacaadadiin baa le, Maxamedow, Maxamedow daa, Maxamedow daa, Sacaadadiin baa le, Sacaadadiin u daaya. Sacaadadiinow, waa adiga arkaya, arrinkuun baa lagu celcelinaya.
Iida, iida, iida walaal, halkaygana baariya, halkaygaan u dhigaya. War waxaan ku uri walaal, sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii Somaliland aanu samaysanay uu Samaroon 30-kaa sannadood kaaga joogo dowladdiisa iyo dadkan soo xerooday dhibaatada hadumin uu Samaroon dhaliirtiisa iyo aqoonyahankiisu lahaa, idinkaa gacantiina ku dilay. Waxaan idinku disheenoo maraga war wixii aynu dhiganay markaad masaxdeen ayaa tidhaahdeen reer niga mid oo Somaliland degan oo Habar Jeclaa ayaa hadalka ay soo jeediso.
Qaata Samaroonow, hadalkaasaan soo jeedinay. Waxaan soo jeedinay inaan xisbiyad iyo dastuurkii aan samaysanay aan baabiinay, haddana Habar Jeclanahay. Waxaan soo jeedinay inay Habar Yoonis buurtaan ka soo dhaadhicinno. Waxaan soo jeedinay Habar Yoonis inay meesha korto. Waxaan soo jeedinay Samaroonow, nabad nabad baad haysaane, nabadgelyadiina gacantaad ku qaateen, annaguna han dheragno. Waxaasaad soo jeediseen. Haddaba aniguma waxaan idinka yeelayaa intaad naxnaaxaysaan baan idin sugaa. Waad naxnaxdeen 30 sannadoode, ma intaad dib u naxnaaxaysaan ayaan idin sugaa? War waxaasi maaweeladii 30 sano.